Leh uu inoo mariyey. Weli waxaynu ku jirnaa barnaamijkeenii. Iminkana waxaan u yeeri doonaa, insha Allah, guddoomiyihii qabanqaabada, Cabdixakiim Maxamuud Cabdiraxmaan Cadaani. Falyatafadal.
Sheekh Saciid iyo Yaasinba aad bay u mahadsan yihiin. Ugu horeyn, marti sharafta, safiirka, xisbiyada siyaasadda, jaaliyadaha kala duwan ee Somaliland, dhammaantiinba aad baan idiin salaamayaa. Mar labaadka waxaan idinka mahad celinayaa sida wanaagsan ee qiimaha leh ee qadarinta mudan ee idu soo ajiibteen martiqaadkii aanu idiin fidinay ee aanu ku aasaasinay jaaliyaddan maanta aynu halkan fadhino, East London Somaliland Society. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Kolley waxaan usoo kacay inaan laba qodob ka hadlo. Ta ugu horeysa, waxaan si kooban u dul mari doonaa taariikhda East London. Mar labaadka waxaan doonayaa inaan iyadana wax yar ka taataabto marxaladihii iyo sababihii keenay in markaasi ay soo martay jaaliyaddan maanta aynu aasaaskeeda aynu halkan u fadhino. Haddaan wax yar ka soo qaado taariikhda East London, waxay leedahay taariikh guuna oo ka soo bilaabantay ilaa waqtigii ka horreeyey gobonimo doonka iyo marxaladihii kala duwanaa ee lasoo maray, hadday noqoto halgankii dheeraa iyo kaalintii ay ka soo qaadatay ilaa iyo maanta doorka ay kaga jirto horumarka iyo taabagelinta Somaliland. East London waxaa ku dhaqan ama ku nool dadka ugu badan ee Somaliland ee degan London. Waxaa la tilmaamaa inay ku nool yihiin East London, waana halkii ugu horreysay ee dad Soomaaliyeed ay yimaadaan tan iyo marka laga soo bilaabo ilaa adigu wixii ka horreeyey gobonnimadii ilaa iminka. Waa meesha ay ku xoogan tahay bulshada Somaliland. Halganadii kala duwanaa iyo marxaladihii lasoo maray ee dadkeenu soo mareen, mar kasta door muhiima ayay ku lahaayeen shacabka reer Somaliland ee ku dhaqan East London. Ilaa iyo intaas bay suuro gelin in jaaliyad nooceeda oo kale la sameeyo oo markaasi ku howlgasha magaca Somaliland. Biidni Illaah, Ilaahay qadartiisa, maanta ayay suurto gashay inaynu aasaasno jaaliyadda. Haddaba waxaan doonayaa inaan wax yar ka tilmaamo marxaladihii ay soo martay jaaliyaddani. Waxa ay ka bilaabantay fakar ka soo maaxay qaybo ka mid ah dhalinyarada Somaliland ee degan East London, oo iyagu soo hindisay in dadka reer Somaliland ee East London yeeshaan jaaliyad ku howlgasha magaca Somaliland. Jaaliyadda East London Somaliland oo dhidibada loo taagaa waxa uu socday muddo, dhalinyaraduna waqti dheer ayay ka tashanayeen sidii ay uga midho dhalin lahaayeen fakarkaas. Markii ay dhalinyaradu isqanciyeen, waxa ay bilaabeen inay usoo gudbaan bulshada qaybaheeda kala duwan, waxaana ay sameeyeen kulamo gooni gooni ah oo ay la yeelanayeen bulshada Somaliland ee degan East London ee arrintani markaasi ay khusayso. Kulankii ugu horreeyey waxa ay la yeesheen qayb ka mid ah ragga oo ka koobnaa waxgaradka, aqoon-yahanka iyo hogaamiyeyaasha arrimaha bulshada, oo ay usoo bandhigeen aragtida ah in la hirgeliyo fikirka ah aasaaska jaaliyadda Somaliland ee East London. In laga midho dhaliyo samaynta jaaliyadda East London Somaliland aad ayay usoo dhaweeyeen, si wanaagsanna waa u taageereen, wixii talo ay hayeenna waa ku biiriyeen. Waxaanay sheegeen inay barbar taagan yihiin, wixii looga baahdana ay diyaar ula yihiin. Tallaabadaas ay ku taageereen jaaliyadda waxa ay dhiirigelisay fikirkii ay dhalinyaradu wadeen. Tala ururinta kumay koobin dhalinyartu ragga oo keliya, waxa ay sidoo kale usoo bandhigeen fikirka Haweenka oo runtii iyaguna kaalin firfircoon kaga jira arrimaha bulshada. Haweenka reer Somaliland ee East London degani si laxaad leh oo baaxad leh oo aan hagrasho lahayn oo hiil iyo hooya ayay u taageereen hirgelinta aasaaska jaaliyadda Somaliland ee East London. Intaas markii ay dhalinyaradu sameeyeen, waxa ay isugu yimaadeen in ay dhidibada u taagaan aasaaska jaaliyadda. Waxaanay sameeyeen guddidii qabanqaabada, oon anigu ahaa guddoomiyaha guddida qabanqaabada, oo ka koobnaa 21 xubnood. Guddida qabanqaabada ee 21-ka xubnood waxaa kasii farcamo laga sameeyey 11 xubnood oo noqon doona guddida rasmiga ah ee majaraha u qaban doonta jaaliyadan Somaliland aynu maanta aasaaskeena halkan u fadhino. Intaa waxaan doonayaa inaan kaga baxo marxaladihii iyo hawshii ay soo martay jaaliyaddu. Waxaan doonayaa inaan u mahadnaqo guud ahaan dadweynaha reer Somaliland ee ku nool East London. Waxaan si gaara aan ugu mahadnaqayaa haweenka reer Somaliland ee degan East London oo aan iyagu u kala hadhin hawshan maanta aynu halkan u fadhino. Waxaan doonayaa aan si gaara u xuso Saynab Saleebaan iyo gruubkoodii oo hawsha aynu arkayno maanta hiddaha iyo dhaqanka inoo sameeyey ee sidaa wanaagsan inoogu qarxiyey hoolkan aynu maanta u fadhino, aasaaska jaaliyadda East London. Ugu dambayntii, waxa aan mar labaad u mahadnaqayaa dhallinyaradii fikirkani ka yimid ee ka howlgashay ee hirgeliyey arrintan aynu maanta halkan u fadhino. Mar labaad aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa dadweynaha reer Somaliland ee isaga yimid meelaha kala duwan iyo jaaliyadaha nagala soo qayb galay xafladdan maanta. Aad iyo aad baad mahadsantihin.